Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa casariye aan inaba caadi ahayn. Waa bur noocan loo sameeyey, bur duduub aan inaba caadi ahayn, dhadhan macaan leh, si yaroo fudud loo sameeyey, waqti badan kaa qaadanaynin. Maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan aan ku leeyahay. Video hadduu kusoo gaaro, like ta saar, dhiirigelin ayay ii tahay, video ayay kor u qaadaysaa. Siina share gareeya ilaa dhammaadkana daawada. Waad ka heli doontaan casariye yar fudud oo simple ah waa, insha Allah, aada iyo aadna u qurux badan. Soo tijaabiyaa idin leeyahay. Wax yaroo fudud kow laba ayaan ka sameeyey, insha Allah ila socda. Qolyaa inta ku haystaa, waxaan kusoo shubayaa caano koobkaas iyo barkiisa, waa qandac leebito oo hal qaada e waaye, sokor oo hadda 2 qaada iyo bar camal waaye, sidoo kale cusbo waaye kaasaan ku daray. Kana waa ukun, laba xabo waa ka dhigan kartaa ukunta saa jeceshahay. Intaas markaa isku dardartid waad isku garaacaysaa. Kabacdi waxyaabo kale ayaan gadaal uga soo darsanaynaa. Tan kale asxaabta, burka waa sida mandaaziga camal, sida mandaaziga camal unbaa loo khasaa, wuxuu ka duwan yahay malahan iyo donutka. Waxaan kusoo darayaa bur oo ah koobkan afartiisa. Okay, 4 koob oo bur e waaye. Hadda saddexaan ku daray, kabacdi saliidan korka uga soo daadiyey. Kan afaraad gadaal ayaan uga darayaa. Waxaa waaye kood hore waad tijaabinaysaa, haddii kale hadaa iskaga dardartid wuu kaa adkaan karaa. Gacantaana ku qasi doonaa haddana insha Allah. Wax kale aan gadaal uga daraya malahan. Tan kale sokorta waa ku yareeyey, waxaa waaye maadaama gadaal uga daadin doono sokorta waad ku yareynay. Haddaa jeceshaa dhadhanka sokortana waxaa waaye ilaa 5 qaada ayaa ku darsanaysaa. Waa kaasaahe, insha Allah ila socda. Diyaar waaye. Markaan waxaa waaye bac ayaan korka rabaa inaan kasoo saarto. Bacda dhaqso ayay huurinaysaa, yani dhaqso ayuu kuu khamiirayaa. Haddana marag shukumaan ayaan korka gab uga soo siinayaa. Waxaan ka maqnaanayaa only 30 daqiiqo, 30 daqiiqo kaliya. Kadib waynu isku soo laabanaynaa. Wakaa 30 daqiiqo kadib waa kana asxaabta, burkii waa usoo laabtay. Waa ka, maasha Allah, deg deg ayuu u khamiir. Waxaana yeelayo bacdaas aan dhabta ku siiyey. Haddana waxaa habeysanaynaa, ka faa'iideysta. Waa kaasa, waxaan soo dhigtay bacdaas aa ujeedaan, buraan kusoo daadiyey. Burkii dhan waa kana intaa soo saartay. Waan jarjarayaa, adiga ilaa 8 9 qeybood baan ka dhigayaa. Bacdii waxaa waaye waad ku kuuseysaa. Meeshaasna waan sii saarayaa, kii aan kuusaba xaggaa saarayaa. Qiyaasna inaad ka dhigtid waa isaga dhan isla sintid, ha kala weyneynin. Wakaasahe, aadna wuu u jilcan yahay. Bur waa inaad gacanta marsataa suu kuugu dhegdhegin. Waad ujeedaan asxaabey, waa wax yaroo iska simple ah, easy ah, casariye yaroo qurux badan oo maasha Allah ayuu kusoo bixi doonaa. Asxaabta, wakaasa waan diyaarsaday. Haddana waxaa waaye waa fidfidinayaa. Waxaa rabaa inaan sameeyo nashqadii uu ahaa burka. Marka wakaas asxaabe, ee kooda hore ee waa fidineysaan, waa fidineysaa, saa-idna ma loo fidinaayo. Saas markaa ka dhigtid waxaad sameynay waa laalaabaysaa ama waa duduubaysaa. Markaad dubtid geeska ugu dambeeya waxaad sameyn kartaa biyaa marinaysaa. Meeshaa hadda fafakanayso biyo yaraa marin kartaa, waa isku dhageysaa. Waxaa waaye saasa u garaacaysaa burka, waa dheereynaysaa, adiga gacantaada aa la ekeysiinaysaa dhirirka gacantaada. Kabacdi markaa la ekeysid waxaa waaye waad soo laabaysaa. Meesha waxaa ii yaalo weelkii aan saaran lahaa, bur yaraan kusoo daadiyey. Markaan burka diyaarsado ayaa rabaa inaan saaro. Weelkii aan saaran lahaa bur yaraan kusoo daadiyey. Markaan burka diyaarsado ayaa rabaa inaan saaro. Hadda saa ujeediinba saas ayaa soo dhehaysaa, waa laabaysaa. Kabacdi waa hoos marine, geeska kalena waa kasoo laabaysaa.
Jak waa kasoo saaray. Kabacdi waa kaasa meeshaa yarta. Waxaa sameyn kartaa biyo yar ayaad marineysaa. Hadda biyo waa waxaa marinayo ee waa isku dhejinayaa. Kaale iska arag, so amazing, qurux, maasha Allah, aad buu u qurux badan yahay nashqadan, soo tijaabiya. Kan waa kii koowaad, ilaa saddex baa idin tusayaa. Isla stepkii hore le waaye, waa fidineysaa. Saas markaa u fidis, haddana sidii saasaasa u fidinee. Kabacdi markaa fidis ayaa laalaabaysaa. Aad buu u fudud yahay, insha Allah waad ka heli doontaan, soo tijaabiya. Tan kale, asxaabta, videoga liketa u badiya, liketa kor ayay u qaadaysaa si asxaab badan uga faa-iidaan. Sidoo kale dhiirigelin igu noqoto, liketa lanaga soo dhisa. Waadna mahadsantihiin mar walbo. Kan waa kii labaad, stepkii hore ayaan sameynayaa insha Allah. Qeybta kale waa boobsiinayaa, ila socdaa idin leeyahay. Markaa saas u sameysid, waxaa waaye waad soo laabaysaa. Saan baa kusoo dhameeyey asagii dhan, maasha Allah, qurux, kaale iska arag. Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen. Si yaroo fudud waaye nashqada, markaa sameyneysa waqti badan kaama qaadanayso. Haddana waa dubeynaa, asxaabay. Saliid baan dabka soo saartay. Saliidda waa inay ahaataa mid dhexdhexaad ah, yacni dabka waa inaa low ka dhigtaa. Koodii hore waa saliidda waa kuleynaysaa, kadib dabka u gaabinaysaa. Sababtuna waxaa waaye burka waxaa rabnaa inuu dhexda si fiican uga karo, maadaama furfuur yahay waxaa la rabaa inuu si fiican u karo. Laakiin dabka hadduu aada u dheer yahay, dhaqso ayuu guduudanayaa, dhexdana ceeriin buu ka noqonayaa. Kooda hore saliidda markaad dabka saaraysa, dabka u dheeray, balse gadaalka gaabi, meesha ugu dambeysa geey. Waa kaasaa, tartiib dhexdana ceeriin buu ka noqonayaa. Kooda hore saliidda markaad dabka saaraysa, dabka u dheeray, balse gadaalka gaabi, meesha ugu dambeysa geey. Waa kaasaa, tartiib ah ayuu u karayaa, quruxuuna kugu soo bixi doonaa insha Allah. Ila socda, asxaabta quruxda badan. Waa kaasaa, tartiib waa ujeediina filayaa. Saliidda aada uma kulula. Waxaa waaye haddana waan soo gadiyey, maasha Allah, qurux dahabi, kaale iska arag, caadi ma ahan. Waa hubaa inaad ka heleysaane. Dee like-ta, asxaabta, like-ta ii saara. Maalmahan waxaa waaye sida hore matiyin, yacni idinma jeedo. Waxaa waaye anani jabaan ka qaaday xoogahoo YouTube-ka, sidii hore kuma ihi. Insha Allah isku daya inaad videoyaasha like gareysaan si oo maxeeda aan usoo dadaalo, an xooga u saaro yaa insha Allah. Adinkaa waxa idinku ahay, mar walbana waa idinkaga mahad celinayaa taas, asxaabta quruxda badan. Qeybtaana waa qeybtii ugu dambeysay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kasaahe, waa waray, kaale iska arag sida quruxda badan ayuu kusoo baxay, dahabiga ah, kor iyo hoos, maasha Allah. Dhexdana waa idinka hubaa jiileec, dhexda si fiican buu oga karay. Waa kana intaa soo saaray, asxaabta. Wow, maasha Allah, casariye yar oo simple ah, qurux badan, uga faa-iiday familkaaga, caruurtaada, nafsadaadaba. Marmarka qaar kasoo tuuran ku dhiila alaabtaan. Sidoo kale waxaa waaye saanle laguma cunaayo, wax yaroo macmacaan Ayaa korka uga soo daadinaysa, maadaama sokortiisa yareed, sokor yaraan korka uga soo daadinaya oo budo ah. Sidoo kale hadaa rabin sokorta, malab yaraa korka uga soo daadinaya. Haddii aa sokorta dhan rabin, qumbo shiidan ama qumbaha caadiga ayaa korka uga soo daadinaysaa. Kaale iska arag, soo tijaabiya, like-ta naga soo dhisa walaalayaalow. Maalmahan waxaa waaye fiidiyoyaasheeda ma muuqdaan, eberay noqdeen. Soo like gareeya, commentiga iska soo muujiya. Waxaa rabtii inaa idiin soo geliy, commentiga hoos igu soo qora insha Allah. Anigana waxaa waaye haddii aadin arko, waxaa waaye dhiirigelin weyn ayaa ka qaadaya, waa sii dadaalaya insha Allah. Waa idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan iyo sidaad iila socoteenba. Sidoo kale dhexda waa idinka tusayaa suu usoo baxay iyo kaale iska arag, inaba caadi ma ahan, jileec, qurux yaa. Dhexdana waa idinka hubaa, waa kaasahay dhexdana jileec. Dhexdana waa idinka hubaa, waa kaasahay dhexdana jileec, maasha Allah. Insha Allah waxaan filaya inaad ka wada heli doontaan. Waxaa rabtii inaa idiin soo geliyana, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Intaan video waan video isku kulmeyn, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa casariyo yaroo aad iyo aad u macaadna u fudud, ka faa'iidaysa wacan. Soo dhawaada. Video hadduu idin qanciyo, like-ta saara, like-ta video ayay kor u qaadaysa, siina share gareeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ilaa dhammaadka daawada. Waa bur aan inaba caadi ahayn sidaa kusoo baxay markaan soo dhameeyey, quruxda badan. Dhexdana waxaan ka gelinayo waa idin sameynaya insha Allah, waa idinkaga faa'iideynayaa. Waxyaroo aad u macwaayo oo gurigaaga ka helaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Ila socdaa idin leeyahay videoga ilaa dhammaadka daawada, waad ka heli doontaan. Waa waxyaroo dhadhan macaan leh, aada u fudud. Waa kaasa insha Allah. Markaa soo dhameeyeyna sidaas ayay kusoo baxeen, kor iyo hoos dahabi, qurux, kaal iska arag. Waxaan filaya inaad ka wada heli doontaan. Ila socda ilaa dhammaadka. Meeshan waxaa soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubayaa biyo khandac ah, koob iyo badh oo biyo khandac waaye. Waxaa kaloon kusoo darsaday leebita qaado buuxdo. Waxaa kaloon kusoo jabiyey xabad ukun. Saliid ayaan kusoo darsaday, saliid cadey waaye, waxyaraan ku daray, inta kalena gadaal ayaan uga dari doonaa. Intaas ay isku qaseysaa koodii hore. Kabacdi markaa intaa isku qastid, waxaa kusoo darsanaysaa sokor qiyaasteeda ah 4 qaado. Haddii aa rabtid dhadhanka sokorta inuu zaaid noqdo, koob haafkiisa ayaa ku darsanaysaa. Aniga hadda 4 qaadaan ku daray. Waxyaabihii korka uga daadin lahaa ayaa aada u macmarkaa, saas darteed ayaan sokorta uga yareeyey. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa cusbo, cusbadaasoo qiyaasteeda ah qaadada afkeeda horoo buuxo. Kuma badinayno cusbada. Wakaasa. Waxaa kale aan kusoo darsan doonaa, gadaalaan uga soo dari doonaa, waa caano booro. Caano booraha 2 qaadaa ka dhigan karta, hal qaadaan ku daray, qiyaasteeday ku xiran tahay. Wakaasa. Markaa saas usoo khasay, caano booro oo hal qaado ah ayaan kusoo darsanayaa, hal qaado mida yar waaye tan kale. Wakaasa. Markaa intaas kusoo dartid, waxaad sameyneysaa bur ayaa kusoo darsanaysaa. Qiyaasta biyaha waa ujeedinaan filayaa, koob iyo bar ahaa burkane, koobkan saddexdiisa waaye. Waxay ku xiran tahay qiyaasta biyaha ama caanaha ku qasaysid. Wakaasa, 2 koob ayaan hadda ku darsanaya. Kabacdi waan qasayaa, hadduu jilco markaas ayaan koobka kale kusoo darsan doonaa insha Allah. Ila socda asxaabta. Saa ujeediinba hadda qaadaa isticmaalayaa, sababtuna waxaa waaye kooda hore waad yara fiirinaysaa, haddii aa aragti inuu jilcan yahay ayaad burka gadaal uga soo daray, gacantaadaana ku xasheysaa markuu yaro isqabsado. Hadda saa ujeedinba gacantaan lasoo gaday. Qiyaasta burka waa 3 koob oo babuuxdo. Si fiican baa waxshaa stiil, waa ujeediin, waa jilcan yahay, laakiin dhib malahan, waad xasheysaa, saliid ayaad korka uga soo daadinaysaa. Tan kale burka ma la rabo inuu aad u adkaado, waxaa la rabaa inuu stiil kugu dhegdhegayo, uu jilcan yahay. Hadhowda wuxuu noqonayaa bur yaroo aada u mac oona jilcan, maasha Allah. Hadda saa ujeediin si wacan baan u xashay. Waxaan sameynayaa bac ayaan korka kasoo saarayaa, shukumaana korkaan kasoo saarayaa.
Kabacdi waxaan sugaynaa ilaa 45 daqiiqo. Waxaan isku soo laabanaynaa markuu noo soo khamiiro, after 45 minutes, insha Allah. Intuu noo sii khamiirayo, inta waxaan soo dhigtay baaquli. Waxaan kusoo daadiyey waa timir. Timirtana idin tusaayo, waan soo nadiifiyey. Qeyb ayaa jirto aan lafaha ka bixiyey, gees taalo. Marka qeybtanna waan maxay lafaha ka bixinaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka sameysano wax yar oo macmacaan ah, sida condense milk, caanaha macaan camal ayaan rabnaa inaan ka sameysano, insha Allah. Ila socda. Adigoo sokor iyo caano iyo waxaa isticmaalin ayaad si yaroo easy u sameysanaysaa, insha Allah. Timirta waa khasab inaad kooda hore iska soo dhaqdid, kabacdi lafaha ka bixisid. Waad arki doontaan, yaa idinkaga hordhicin, ilaa arka, insha Allah. Waa kana adiga qiyaasta timirta waa ilaa 20 xabo camal. Biyo kulul ayaan kusoo shubay. Biyahan waa kulul yihiin. Kabacdi markaasaas biyaha ugu soo shubtid, waa kormarinaysaa biyaha, hoosaa ugu yara celinaysaa. Kabacdi dabool ayaa dhab ku siinaysaa, 10 daqiiqaa siinaysaa intay ka yara jilcayso. Waa kana, markay yara jilacday waa soo laabtay. Waa kasa, maasha Allah. Mashiin ayaan soo qaadatay, mashiinta juuska waaye. Waxaa rabnaa inaan shiidno timirtan, balse keligeeda lama shiidayo. Waxaan lagu shiidi doonaa waa cream, milk cream. Waa idin tusaya si uu egyahay. Kan waa, asxaabta qaaliga ah, creamkan, maasha Allah, waa midka keega lagu sharaxdo inta la shiido ama inta maxeede mashiinta la mariyo. Hadda creamkan wuu culus yahay, caano camal waa, laakiin wuu culus yahay. Sokor malaha, wax dhan malahan. Timirta ayaa sokor u noqon doonta, wuuna iswataa sidii yogurtka camal. Waa ujeedin suu u adag yahay. Creamkan keliya ayaan kusoo ridayaa, wax kale oon ku dari doono malahan. Creamkan waxaad ka heleysaan supermarketka, noocyo badanaa jiro, kambaniyaal kala badanaa jiro, kan lee ma ahayaa, insha Allah. Waa kana, markaan soo shiiday sidan ayuu noogu soo baxay. Lagama sheekeyn karo dhadhanka. Sokor zaa-idna ma ahan, dhadhan dhexdhexaad e waaye. Waxaa inta ugu soo shubaya waan keedinayaa, yani waan ku keedsanayaa, fridgekan gelinayaa. Caruurta marmarka qaar waxaa Blue Bandka way nacayaan markii sliceka ama rootiga loo marinayo, afaarahana u marinaysaa sida jam ahaan. Dhadhanka lagama sheekeyn karo. Waa ku keedsanaysaa ilaa hal isbuuc, lagama sheekeyn karo. Wax kasta u isticmaali kartaan. Waa kaasaa. Qeybtaana waxaa waa ku shuban kartaa haddii aa haysan caagaas aan ku shubtay. Waa kaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasoo noogu soo dhamaaday creamkeni. Waxaan usoo laabanay burkii 45 minute kadib. Yaa qabo waa jiro, saas darteeda si fiican weli uma khamiirin, laakiin 45 daqiiqo ayaan sugaya. Hadda waxaan sameyneynaa burka ayaan maxeeday fidsanaynaa. Saa ujeediinba, waa kaasa, wuu iswataa, bur khamiiray, maasha Allah. Saa-id haddaan sugi lahaa ilaa hal saac, waxaa waaye saa-id buu noqon lahaa. Marka waxaa waaye markii khamiir wax lagu daro, in saa-id loo khamiiriyo ma fiicno, sababtuna waxaa waaye hadhowda calooshu kaa fuurinayaa yaa. Marka insha Allah ilaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo waa okay haddii aa meel kulul joogtid. Hadda, asxaabteeda, burkii ayaan kusoo daadiyey. Waxaa waa fidinayaa. Tan kale, markaa kan fidinays waa inaa aada u ballaarisaa, insha Allah. Maadaama aan nashqad gooni ah ama cusub u sameysanayo, waa inaad maxeeday saa u fidinayo u fidisaa. Asxaabta qaaliga ah, waa kana, waan soo fidiyey asagii dhan. Hadda waxaan sameynayaa, waxaan u jarjaraa sida rootigii camal. Hadda dhexda waxaan uga jaray, waxaa aada buu u ballaaran yahay, lama rabo inuu aad kaaga ballaarto, qiyaas qiyaasaa laga rabaa. Laakiin aniga howl fududeys ahaan ayaan asagii dhan hal mar u fidiyey, waana ballaariyey, laakiin dhexdaan ka jaray. Hadda saas ayaa u jaraysaa, nashqadaas le waaye, wax saas u cusub ma ahan. Rooti anoo saan u sameynaya mar badan baa soo geliyey. Marka asxaabteeda, hadda waa kaasa. Saas markaan sameeyo, waxaa waaye waxaan sameynayaa waan laalaabayaa, kor ayaan kasoo bilaabayaa. Ila socda.
Asxaabta qaaliga ah, hadda saa ujeediinba asagii dhan saas baan kasoo dhigay. Shukumaanaan sii saaray, waxaan sugaya ilaa 10 daqiiqo intaa saliidda isii kululaanayso. Ee asaga dhanna saanaan kasoo dhigay, maasha Allah. Geesa iska dhigayaa, saliiddaan dabka saaranaynaa. Markay noo soo kulaato isku soo laabanaynaa. Waa kana, asxaabteeda quruxda badan, saliidii way kululaatay. Tan kale, saliidda lama rabo inay aada u kululaato, waxaa la rabaa inay dhexdhexaad noqoto. Waa ujeediin, isagaa iskiisa u karaayo, macnii dabka aada uma kululo, waa boobsiinaya. Saas darteeda ha u maleynina inay saliidda aada u kulushahay. Markuu geeska aayarkaaga soo guduuto, geeska kale ayaa u gadinaysaa. Yaa maasha Allah, waa ujeediin, wax yaroo qurux badan, simple ah, waqti badan kaa cuneynin, caraf badan, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kasoo tuura idin leeyahay casariyahan, caruurta siiba aad bay uga helayaan, xataa iskoolka way u qaadan karaan subaxdii. Intaa dhexda wax uga marisid, waxay aan sameynaya timirtii, caanihii ayaad dhag ugu ridaysaa tiinkooda ama lunch boxkooda. Kaale iska arag, waa wax yaroo iska easy ah. Hadda saa ujeediinba, maasha Allah, qeybtani intaas bay nooga egtaa, way kartay, waan ka bixinaynaa. Asaga dhanna saas baan kusoo dhameyn doonaa. Asxaabteyda, dubista aad bay u fududahay. Waxaa waaye muhiimada waxaa waaye isku dardarka inaa ogaatay iyo qiyaasta. Wakaasaa, maasha Allah, sidaas buu noqday. Waa ka bixinayaa hadda. Tiish iyo saxan ayaa meesha iigu diyaarsan. Saliidda say uga dhuuqdo tiishkaas ayaa saareysaa. Qeybtana waatana, waa qeybtii ugu dambeysay. Qeybo kalean dubaa jiro, saas darteed ma idin tusin. Qeybtana waa qeybtii ugu dambeysay iyadana, maasha Allah, waa ujeediin, isla stepkii hore way yaro furatay, laakiin dhib ma lahan. Wakaasaahe, saliidda aad haday u kululaato dhaqsa ayay dubaysaa, gudahane ceeriin buu kaa noqonaya. Marka waa inaa ka taxadartaa saliidda, waa inaa iska normal ahaataa kuleelkeeda. Waa kaasaa, asxaabta qaaliga ah, qeybtan ayaa ugu dambeyso burka idin tusayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux lagama sheekeyn karo. Waxaan filaya inaad ka wada heli doontaan. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaahay, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, dahabiga ah, lagama sheekeyn karo. Wow, inaba caadi ma ahan, caaraf macaan, dhadhanka wow. Waa wax yaroo iska easy ah, casariyo familka, caruurta, nafsadaada, insha Allah uga soo tuur. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa daawashada videogan daawateen. Like-ta naga soo dhisa, asxaabteeda. Maalmahan idiima jeedo mise videoyadeeda baa idiin soo dhicin? Qeybta commentiga igu soo sheega, waayo videoyaasha inta badan asxaab badan ma gaaro, sidii hore ma ahan. Please soo yaaca, videoga kalkiciya. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaya mar walbo saa i dhiirigelisaan commentayaashiina quruxda badan. Ee waa taasahay macmacaankii, waa warey, macmacaanka lagama sheekeyn karo, waa wax yar iska fudud, yaa jaam ahaan waaye, laakiin adiga adaaba dhameyneysidba si u macyahale. Insha Allah kasoo tuuraa ku leeyahay. Burka ayaa dhexda ka jareysaa, waa ku daadineysaa, saasaa cunuga ku siineysaa. Wow, walaahi wuu ka sheekeynayaa, caadi ma ahan. Casariyo yar oo easy ah, qofkii aan jeclayn wuu iska dayn karaa. Yaa maasha Allah, sidiis ayuu ku cunayaa. Bur macaan badan, dhadhan macaan, qurux badan waa. Insha Allah kasoo tuurta. Waxaan filaya inay la socoteen videogan ilaa dhammaadkiisa. Intaa videogan video isku kulmeen, sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.